Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada oo ka faa'iidaysta xikmadihii aan halkan ku qaadan jirnay biidni illaahi alkariim. Wa can Caliyin radia allaahu canhu: kun cinda Allahi khayra annaas, wa kun cinda annafsi shara annaas, wa kun cinda annaasi rajula min annaas. Waqiila awxa Allahu tacaala ilaa Cusayr annabiy, qaal: yaa Cusayr, idaa adnabta danban sagiiran falaa tandur ilaa sigarih, wandur ilaa man adnabta lah. Waidaa asaabaka khayrun yasiir falaa tandur ilaa sigarihi, wandur ilaa man rasaqak. Waidaa asaabaka baliyah falaa tashkuunii ilaa khalqii kamaa laa ashkuuka ilaa malaa'ikatii idaa sacidat ilaya masaawiik. Wacan Xaatim Alasami: maa min sabaaxin ilaa wayaquulu shaytaanu lii: maa ta'kul wamaa talbas wa ayna taskun? Faaqulu lah: aakulu lmowt wa albasu alkafan wa askunu alqabr, fayahrubu minii. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu baa laga wariyey inuu yidhi: kun ahaw cinda Allah, Ilaahay agtiisa, khayra annaas, yacnii midka dadka ugu khayrka badan. Yacnii waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu kugu jeclaanayo la imow oo daacaadka iyo cibaadooyinka ku dadaal. Wa kun cinda annafsi, naftaada agteedana ahaw, shara annaas, midka dadka ugu sharta badan. Naftaada si kasta ood cibaadada ugu layliso kor ha u qaadin, weligaa hoos u dhig, yayna kugu sheekaynin yacnii inaad cibaado la imaaday in wax kaa fadli badan aysan jirin, yayna sidaa kugu sheekayn. Hadday kula hesho bas wey, way kaa qaalib noqonaysaa. Si kastood cibaadooyinka ugu xambaarto iyo dhibka khayraadka lala imaanayo, weligaa yayna kugu sheekayn oo ha ka dhegaysan yacnii inay ayadu tahay midda keliya ugu wanaagsan. Wa kun cinda annaasi, dadka agtoodana ahow, rajulan, nin oo min annaasi, dadka ka mid ah. Dadka markaad ku dhex jirtana qof dadkiisaas ka mid ah ahow, dhinacna ha uga soocmi. Waqiila waxaa layidhi: awxa Allaahu tacaalaa, Ilaahay baa u waxyooday, ilaa Cusayr annabiyi, nebiga ahaa. Faqaal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Cusayru, Cusayrow, idaa adnabta, haddii aad dembowda, demban, yacnii dembi haddaad ku dhacdo kaasoo sagiiran yar, falaa tandur ilaa sigari, ha fiirin yacni yaraantiis, dembigan wuu yar yahay ha dhihin. Wandur ilaa man adnabta lah, Allaha aad dembigaas ka gashay, Allahaas cadamadiisa iyo weynankiisa iyo jalaalkiisa fiiri. Wa idaa asaabaka khayrun yasiir, haddii khayr yar uu ku asiibana, falaa tandur ilaa sigarihi, yaraantiisa ha fiirin oo wuu yar yahay, waa khayr yar ha dhihin. Wandur, fiiri, ilaa man rasaqak, Allaha kugu irsaaqay, Allahaas weynidiisa fiiri. Wa idaa asaabaka baliyah, hadday balaayo ku asiibto, falaa tashkuunii, ha iiga sheegan, ilaa khalqi, khalqigayga, kamaa laa ashkuuka lii malaa'ikatii, sida anigaba mar aan ooga sheegan, yacni aan u sheegin malaa'igta, idaa sacidad, markay iisoo kor noqoto, ilaya, xaggayga, masaawiigka, xumaanyahaada, yacni xumaantaada markay iisoo kor noqoto, sida aan malaa'igtayda aanan ugu dhihin wuu igu caasiyey ee waxaas xun buu la yimid, adigana hadday balaayo ku asiibto oo imtixaan uu ku qabsado makhluuqa, yacni ha ku dhidhihin waa la ijarrabay, waa la imtixaamay, balaaya igu habsatay, sidaa hadhih. Wa can Xaatim Ilasami baa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: maa min sabaaxin, subax ma jiro.
Ilaa wayaquulu shaytaan, shaydaan baa wuxuu ii leeyahay lii aniga: "Maa ta'kulu?" War maxaad cunaysaa? Haa, baleen buu igu furayaa yacni. "Wamaa talbasu?" Maxaad xidhanaysaa? "Wa ayna taskunu?" Xaggee baad degaysaa? Waagaba hadduu baryo, shaydaan baa ii waswaasinayo, wuu ii imaanaya. Saddexdan su'aalood buu igu tashwiishinayaa, buu wuu igu furaya: maxaad cunaysaa? Maxaad ku labisanaysaa? Xaggee baad degaysaa? Fa aquulu lahu, markaasaan anna ugu jawaabayaan u leeyahay buu yidhi: "Aakulu lmowt," dhimashaan cunaya. "Wa albasu lkafan," karfanna waan xidhanaya. "Wa askunu alqabra," qabrina waan degayaa, oo meesha aan degayo waa qabri. Xaggee degaysa soomaada dhihin. Fayahrubu minii, markaasuu iga cararaya. Waa saddex jawaabood uu necab yahay. Mar alla markii saddexdaas yacnii su'aalood ii weydiiyo, saddexdan jawaabood oo uu necab yahay baan anigana ugu jawaabayaa buu yidhi. Markaasuu fayahrabu minii, wuu iga cararaya. Allah inagu wada anfaco. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.